بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب جواز اشتراط المحرم التحلل بعذر المرض ونحوه. Haadaakani baabu jawaasi ishtiraadi lmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa ishtiraadkiisa ama shardinta uu shardiyo bannaanideeda ay bannaan tahay, ataxallula taxallul iyo xalaalnimo uu xalaal noqdo, bicudri lmaradi xanuun sababtii iyo wanaxwi wixii kale laba midka ahaayee ruuxa ka hor joogsanayay uun inuu nusugiisii dhammaysto oo uu ku sii jiro. Bartaas buu baab u yahay. Oo waxa adigu baabku yahay ama inoo iman doonaa ruuxii ama xaj xor ixraamtay ama cumro ixraamtay inay u bannaantahay hadduu ka baqanayo weeye, ama xanuun uu xanuunsanayo uga baqanayo ama wax kale inuu dhammayn kari waayo oo uu xajka ama cumradaa dhammayn kari waayo, inuu markaa hore uu ixraamanayo shardi raaciyo ah halkii kolba lagu qabto ama xanuunkaas dee lagu waxani uu ku manciyo uu kaga hor joogsado inuu sii wato inuu ku xalaal noqonayo. Bal taasi inay wax jidaysan tahay, bannaan tahay, say arrinta iyo waxa ka ratimayana waan arki doonaaye, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Kuraybi Moxamed ibn alcalaa' alhamdaniyu qaala xadaثna Abu usamata can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u soo galay calaa Dubaacata binti Zubayri, haweeney Dubaacatu bintu Zubayr la yidhaaho ay ilmaadeer yihiin, waayo waa ina Zubayr ibni Cabdilmutalib weeye. Zubayr iyo Cabdullaahi oo rasuulka Ilaahay aabiha walaalay ahaayeen. Bal haweeneydaas buu u soo galay, dee ama ciyaadaha noqoto xanuun uu dee ay qabay waa tan way xanuunsanaysa uu soo booqanayay, ama ziyaare iyo silo waa qaraabadiisii haba noqote. Faqaala laha wuxuu ku yidhi: aradti alxaja, hamsadii istifaamkaan qadaraynaayo, aradti alxaja, ma waxaad doontay inaad xajto? Bukhaari halkan waxaa dhacday lacallaki aradti alxaja, waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad xajto, waana waqtigii xajkii wadaac loo baxayay. Qaalat waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa ajidunii anigu isma helayo oo naftaydii ma helayo ilaa wajicatan, mid xanuunsanaysoo bugtay inaan ahay un mooye. Kolley ajidunii waa dee afcaashii quluubta ama afcaalu lquluub buu kaba mid yahay. Khasaa'istoodana waxaa kaba mid ah in laba damiir oo ben masalan dee faacilkii iyo mafcuulkii ay noqdaan laba damiiroo wax keliya wada laamaya ama wax keliya ku wada dhacaya, iyadii un weeye waxa uu xeelaya, waxay helaysaana waa iyadii un weeyaanoo waa dee khasaa'ista afcaal quluub baanay taas ay kaba timaadaa, afcaasha kale kama dhacdo. Bal haddaba wuxuu baaban ishelayaa bay leedahay, waan xanuun inaan xanuunsanayo waan xanuunsanaya, dee xajna waan doonaya. Faqaala laha rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: xuji, iska xaj, oo xanuunkani imaka yaanu ku reebine iska xaj, laakiin washtari dee shardi oo shardi la kaalay markaad ixraamanayso. Waquuli waxaad tidhaahaa, waa kan shardigiibe: allaahuma Ilaahayow, maxilli meeshan xalaal ku noqonaya waa makaankan ku taxallulaya, ama maxilli waqtigan xalaal noqonaya, waayo almaxilu zamaanka iyo makaankaba waa u suubadaa, halkanna way noogu suubanaysaa, waa meesha aan xalaal ku noqonayo ee ixraamkan aan xalaal kaga noqon, ama waqtigan taxallulayeen ixraamkaygan ka taxallulaya, waa xaysu xabastanii, kolba halkaad igu xabaaseed igu joojiso, ee dee ama xanuunkani igu adkaado een markaas sii wadi kari waayo ee inaan camalkaygii taam yeela ama halkii aan doonayay gaadho. Intaa dheh. Wa kaanat waxaanay ahayd haweeneydani taxta almiqdaadi, Miqdaad ibnu Camrin ayay hoostiisa ku sugnayd oo qabay.
وxadثna cبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmar عن الزهري عن curwata عن caaishata رضي الله عنها qaalat أنha qaalat dakla النabiyu slى allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu u soo galay calىa Dubaacata binti Zubayr bni Cabdilmuddalib, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii ilaahay ow, inii anigu uriidu waxaan doonayaa alxaja, xaj baan doonayaa, wa ana aniguna walxaal ana shaaki ama wa ana aniguna shaakiyatun mid xanuunsanaysaane waanan xanuunsanaya, inaan xajana waan doonayaa. Dee xajkoodina xajkeenan maanta sahlan ma ahayne, waa kaasoo dee masaafada Makiya Madiine u dhaxeeyaba waa dee raaxila waxay soo fuulaysaa haddii ay haysatabe, waa mashaqo badan yahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: xujii xaj, washtaridii shardi, oo waxaad shardidaa oo dee ana maxilii meeshan ku taxallulayaa xaysu xabastanii, kolba waa ilaah halkan iigu mancido ee xanuunku intuu igu adkaado aan dee socon kari waayeen, camalkaygii dhammaysan kari waayo, kolba halkaasun baaban ku taxalluli dheh. وxadثna cبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmar عن هشام بن curwata عن abiihi عن caaishata رضي الله عنها mثlahu. Bal xadiidkan laakiin Ibnu Cabaas warinaya haddii ala idhaah baa inoo dambeeya. Xadiidkan horta bal lafdiga hore Hishaam ibnu Curwa aabihii uu ka wariyey waxaa ku sugnaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh haweeneydan markii uu yimi inuu ku yidhi: aradti alxaja, oo istifaam baana nidhi oo waa xaj, ma xaj baa doonaysa? Lafdigaa Bukhaarina waa taa nidhi lacala kii aradti alxaja buu ahaa. Halkan kalena waxaaba inoogu sugan waa Zuhri riwaayadiisa uu Curwo ka warinayo inay iyadu tidhi inii uriidu alxaj, ay hadalkii ku bilowdayba. Kolleyna wax tanaafi kama dhexeeyo, waxaa riwaayada hore ina tusaysaa unama lafdiga hore qowlkeedan ay tidhi inii uriidu alxaja inay jawaabun u ahaydoo ina rasuulka Ilaahay waa weydiiyo, wuxuu ihi aradti alxaja, ma xaj baad doonaysaa, ma waxaa laga yaabaa inaad xaj doonayso? Markaa taa jawaabteedun bay tani noqonaysaayoo tidhi yaa rasuul Allahi inii uriidu alxajo, walow daahirka cibaaradu ay tahay si waxay iyadu hadalka un ku bilowday markay rasuulkii aragtay, laakiin waxaa dee aanu markaa labadooda isugu geynaynaa aan kuba jamcinaynaa inay jawaab rasuulkii Ilaahay ay u jawaabaysa ay ahayd su-aashiisa hore ay uga jawaabaysa oo tiri ah xaj baan doonayaa laakiin waan xanuunsanayaa, taasba wey. Rasuulka Ilaahayna wuxuu yihi bal xaj oo laakiin shardigaa la kaalay. Baabka xadiis baa inoo dambeeya, markaasaan masalada yar eegi doonaa, waana xadiidkan Ibnu Cabaas. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna cabdالوهاab بن cabdالمجيد وأbو cاaصم ومحamed بن bakri عن ibni Jurayjin. Oo Moxamed ibnu Bashaar Bundaar baa xadiidka oo Muslim ka wariyey baa wuxuu ka wada warinayaa saddex nin: Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi iyo Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil weeye, iyo Moxamed ibnu Bakrin Albursani. Intuba waa dad aynu kitaabka kusoo noqnoqdaynu hore usoo aragnay. Saddexdooduna waxay xadiidka ka wada warinayaan Ibnu Jurayj. Waa mid xa. وxadثna Isxaaq ibnu Ibrahima walafdu lahu qaala akhbarana Moxamed ibnu Bakrin. Waa saddexdii sheekh mid ahaan ayaa Isxaaq ibnu Ibraahim ka wariyey, halkii Moxamed ibnu Bashaar saddexdoodaba ka wada wariyey waa Moxamed ibnu Bakrin. Lafdiga soo socdana waa lafdiga Isxaaq weeye, lafdigii Moxamed ibnu Bashaar ma aha. Qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Daawuusan wacikrimata mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin. Abu Zubayr oo taabiciya saynu dee soo ogaanaynu hore usoo maray Moxamed ibnu Muslim ayaa xadiidka muxuu yidhi wuxuu maqlay oo uu ka wada warinayaa Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani iyo Cikrimatu mawla bni Cabaasin, labadooda ayaa Ibnu Cabaas ka wada warinaya. Bal markaa Daawus in badan baynu kitaabka ku soo aragnay, ninka imaamka caabidka ahaa ee asxaabtii ka mid ahaa waxa weeyaan Ibnu Cabaasna. Ama Cikrima waa mawla bni Cabaas, Abu Cabdillaahi, asalkiisu waa Barbar baa la yidhaah, waana nin caalim ahaa tafsiirka khaasatan, iyo de adigu nin caalim ahaa weeye, asxaabtii Ibnu Cabaasna ka mid buu ahaa. Ibnu Cabaas baana kollay addoon markii hore uu ahaa, dib ha u xoroobo, oo nin Xuseyn la odhanaya Alcambari ayaa waqtigii uu Basro waaliga ka ahaa u hibeeyey, hibe ahaan u siiyey ama hadiye ahaan. Markaas baa dee waa mawlihiisii buu ahaa, addoonkiisa dee isagaaba sayidkiisa ahaaye. Ibnu Cabaas buu cilmi aad iyo aada u badan ayuu ka xambaaray. Qur-aanka ha noqoto cilmigiisa iyo cilmi kaloo aad iyo aada u badan buu kaba xambaaray. Markii dambena waxaaba la yidhaha Ibnu Cabaas wuxuu dhintay isagoon weli xoroobin ayuu dhintay. Inankiisii Cali bnu Cabdillaahi ibnu Cabaas, Cali Yusaajid la odhanaya, markii hore waa iibiyey, haddana waa soo ceshaday. Malaa markii lagu yihi ma cilmigii aabbaha ayaad iibinaysaayoo, markaasuu xoreeyey. Bal markaa Bukhaari oo kale dee kitaabkiisa uu kusoo noqnoqdaa, wax badan buu ama uu ka wariyaa. Muslim laakiin kitaabkiisan aad buu ugu yariyo. Muslim waxaan filayaa dee kalaam yar jira daraaddeed, walow aanay waxyaalahaasi ka sugnayn, oo waxa weeyaan kolley culimadu umuuro ay isaga dee barhkood ay dee ku yar wax kaga sheegeen ay wada radiyaan. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaari Hadyu Saari waxaa laga yaaba saddex safxo waa kalaam dheer buu leeyo, wixii ducuunee kuba yimi iyo ruduudeedii iyo mansiladiisa iyo uu kaga hadlo. Ee kolley Tahdiibu Tahdiiba kutubtii taraajimtana waa wax kuba wada sugan, laakiin Hadyu Saari kolley fasalka uu dhigtay ruwaadda Bukhaari ee kalaam kuba yimi waana muhim weeye, waayo aad buu u dheereeyaa. Ee Muslim baan leenahay agtiisa kolley rijaashiisa ma aha. Halkan xadiidkana Daawus buu la socdaa, meesha uu ku leeyahay kitaabkeennana waa xadiidkan aan hayno labadiisa dariiqun, labadana dee waxa weeya ama Daawus buu laba socdaa ama Saciid ibnu Jubayr, oo waa maqruuntay ka cabiraan, macnaa cid baa lagu laday ama lagu soo dee markaa raaciyey ee keligii ma aha. Laakiin Bukhaari agtiisa waa xuju ku yahay, waa nin hiqaa baan leenahay, caalimna ahaa, waxyaalahaasna aanay kaba sugnayn. Culimaduna ay waxaa ama barhkood ay dee yidhaaheen ama wax ku yar dacniyeen ay meesha kaba saaraan. Waa nin saase waxaan leeyahay kitaabka, laakiin wuxuu kaga sugayay intan weeye. Wuxuu yihi haddaba Ibnu Cabaas ana Dubaacata binta Zubayri ibna Cabdilmuddalib radia allahu canha atat, waxay u timi rasuul allahi sala allahu calayh wasalam. Haweeneydaa Dubaaca la yidhaahe ina Zubayr ahayd, waana awlaadi Cabdimuddalib, waxaanay qolooyinka nasabku yidhaahaan nasli kale ama tafiir kaloon iyada iyo malaa dee waxa weeyaan haweene kale walaal ahaayeen aan ahaynba ma lahayn Zubayrkaniya ayaa rasuulka Ilaahay bay u timi oo faqaalat waxay tidhi: Inii imra'atun haqiila, haweeney culus baan ahoo dee waaba culayskan maradka ugaba yimi, wa inii uriidu alxaja, xajna waan doonayaa, famaa ta'murunii, maxaad ii amraysaa? Qaala wuxuu uhi: ahillii bilxaji, xajkii xidho oo ixraamo xajkii oo ku dhawaaq deeba, washtaridii, waxaad shardidaa, anna maxillii, meesha aan ku taxallulayaa, xaysu taxbisunii, kolba waa halkan Ilaahay igu joojiso igu xabaastee dee aan dhaafi kari waayo. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi: faadrakat, walow shardigii ay laba timi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u sahlayo, xajkii way haleesho, way gudatay. Xadaثna Haarun ibn Cabdillaahi qaala xadaثna Abu Daawuud aلطayaalisiyo qaala xadaثna Xabiib bni Yaziid can Camr bni Harimin can Saciid bni Jubayri wacikrimata can Ibni Cabaasi radia allahu canhuma. Matnigu ama xadiidka waa kay imaka aan kaba soo baxnay uun, waa duruqdiisii, waa xadiidkan Ibnu Cabaas. Xagga ruwaadana Abu Daawuud Dayaalisna waa imaamkan xataa dee kutubtiisii qaar ayna soo gaadheen, Sulaymaan ibnu Daauud, Xabiib ibnu Yaziidkan iyo Camr ibnu Herimna caawa inoogu horeyso, hore umaynaan soo marin. Xabiib ibnu Yaziidkan Xabiib ibnu Abi Xabiibna waa la yidhaha, aabihii baa Yaziid la yidhaha, Aljarmi Albasri. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa kitaabkiisa Taqriib: saduuqu yukhdi, waa nin saduuqa, ujeeddadu dabdi kuma sheego inuu dabdi leeyahay xifdiga, waa nin dee adigu rubadana, waa jaanib cadaaladeedu oo weliba akhdaaya ay kaba dhacdo oo atbaacu taabiciinta ama saabica suu yidhaaha kaba mid ah. Calaa kulli xaalin xadiidkan maanta waa xadiid mutaabaco ah ee wax kale maaha. Muslimna xadiidkan buu ku leeyahay, waana mutaabaco, dee inay duruqdiisii hore waa taan soo aragnay, waa dariiq kale, kitaabkanun buu ku leeyahay, waana mutaabaco. Sheekhiisana Camr ibni Harimna isagoo nin hiqa ah oo hadduu saabico ahaa kolley isna waa ku dhow yihiin saadisoo xaafid kaba cabira ama dadkii atbaacu taabiciintii dee waa kuwii ugu waaweynaa bay noqonaya, laakiin siqaara taabiciin la mucaasarooday. Isaguna kitaabkeenan xadiidkan buu ku leeyahay. Bukhaarina meel buu mucallaq ahaan ama xadiid mucallaqa kaga wariyaa, ninka dambaan ujeedaa.
Cikrimna waa kan Saciid ibnu Jubayr baa la socdo, isaguna ninkii caalimka asxaabtii Ibnu Cabaas kibaartoodii kaba mid ah. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas ana Dubaacata araadat alxaja faamaraha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa amray an tashtarida, inay shardi la timaado. Fafacalat dalika, arrinkii bay samaysay, waa ishtiraadkii can amri rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay amarkiisii ayaanay kuba samayso, dee rasuulka ilaahay ba ay amarkiisii iyada u hogaansamaysa ayay ishtiraadkaa la timid. Waxadaثna Isxaaq ibnu Ibraahima wa Abu Ayuub Alghaylaaniyu. Markii dhoweyd baan adigu Sulaymaan ibnu Ayuub weeye, kolley waanu inagu soo noqon doonaa, horena waan usoo aragnay Abu Ayuub Alghaylaani. Wa Axmed ibnu Khiraashin qaala Isxaaqu akhbarana waqaala alaakharaani xadaثana Abu Caamirin wa huwa Cabdilmalik ibni Camrin qaala xadaثana Rabaxu wahuwa bnu Abi Macruufin. Habeen dhoweydun baan soo haynay intan aan xaj ku jirnay Rabaax ibnu Abi Macruuf aan soo sheegnay saddex xadiid inuu leeyahay, xadiidkaasuu ahaa, xadiidna waa kan, xadiidna waa dambeeya kale nikaaxyo. Can Cadaain can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala lidubaacata radia allahu canha xujii washtaridii ana maxilii xaytu taxbisunii. Wa fii riwaayati Isxaaqa amara Dubaacata, Dubaacu amray, ana nabiya amara Dubaacata, halkan qaala lidubaacata, Dubaacu amro saasuu yihi. Bal baabka axaadiistiisa way noo dhammaadeene, bal intaynaan xukumka u gelin xadiidkii Caaisha waxaa inooguma sugnaa rasuulka Ilaahay inuu u yimi oo u soo galay iyada, mar markaasna uu ay tidhi inii uriidu alxaja ama aradti alxaja, oo deeta ay saa uguba jawaabtay. Xadiidkan Ibnu Cabaasna maxaa inoogu sugan? Ana Dubaacata atat rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, Dubaaca inay iyadu tii timiba ahaydoo rasuulka Ilaahay ay u timi. Waa lafdiga hore ee dee bal matalan lafdiga hore, labada dambe ee kale taasi inooguma sugnay, laakiin lafdiga hore kolleyna xadiidku waa xadiid keliya, mana aha waaqaco dee laba goor inuu kala dhaco, waa waaqaco keliya. Labadii hore waa ta aan aragnay sidan kuba jamcinay, kana bal dee inta xataa jamcintu awqaadda qaarkeed ta'wiil mid la awilo ama lafdi la awilay noqotaa ama riwaayo sideedii laguba awilo daahirkeedii lagaba kaxeeyo, dee si in meeshii looga baxsado in ama waham la xukumo ama meeshii tacaarud iyo tanaaqud la yidhaaho waa ku jiraaye. Bal say bacd alculamaa kuba jamciyeen, imaatinkeedani rasuulka Ilaahay bay uba timi, gurigii bay uguba timeen, laakiin waanay kaba helin. Markii ay gurigii kaba weydo rasuulka Ilaahay uba timi, ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa hore way timi manaanu helin ayuu yimi oo markaasu usoo galay, dee iyadooba joogto halkan ugu soo galay. Bal matalan ama ha noqoto markii uu maqlay inuu sidaa uguba yimi ama gurigiisiiba uga soo gale, bal taasunbay waa si meeshii loo tawjiihiyo loo tasxiiya, waa waaqaco keliya unin. Xagga bal matalan kale xadiidka ta inoogu sugani waxa weeye ruuxii xaajiga ahaa ama muctamirka ee xaj gelaya ama gudagelaya cumro inuu leeyahay u bannaan tahay markaa uu ixraamanayo hadduu baqanaydi, haddaanu sababba lahayn oonu wax uu ka baqanaya jirin, meeshii may soo aroorintaasi wax loo baa de maaha maxna mashruuca, laakiin waa haddii dee waaba xanuunsanaya, wax kaloo uu isleeyay waaba dee kaa mancaysaan buu meeshii kaba baqanaya, inuu leeyahay inuu shardiyo ixraamkiisa ishtiraadkan raaciyo, hadalkanna uu yidhaha allahuma maxilii xaysu taxbisunii ama wax laba mid ah. Taasba waana sidan dee kolley xadiidka saxaabadii dee jamaacooyin iyo taabiciintii kaba mida, waana shaaficiyad iyo xanaabilad iyo qolooyin kaleba qowlkood, waana xadiidkani wuxuu kuba cad yahay. Kolley qolooyinka culimada ka mideen ishtiraadka ku tegina wax meesha ay kaga jawaabaan iyo wax xujo dee oo imaka xadiidkan ama ay ku caaridaan meeshii ma taale, bal xadiidku taas buu imaka inoo keenaya. Marka waxaana jirta lafdi Nasaa-i oo kale ayaa wuxuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh intuu shuruudan markuu u sheegay ishtiraadka meesa u dhacay shuruudmaha ishtiraadkan, ayaa wuxuu yihi fa ina laki calaa rabbiki ma stafnayti, haddaad ishtiraadkaa la timaado Ilaahay waxaad ku leedaho dee Rabbigaa kugu sugan agtiisa wixii kalba istisnahaagan ishtiraadkaagan, ujeedada ishtiraadkaagani waa wax kuu yaala oo hadhow haddii ruuxii wixii uu ka baqanayay ku yimaado halkaasuu ku taxallulaya, macnaha halkaasuu ku taxallulaya. Kol haddii ishtiraadkani jirayna imaka markuu ruuxu muxsar yahay oo kaleo isagoon markii hore ishtiraadkaasi jirin haddii la hor joogsado ama cadowga hor joogsado, si rasuulka Ilaahay kaba dhacday ama kuba timi iyo asxaabtiisa maalintii Xudaybiya, waxaa jira wax la qalo oo dee waa tan qur'aankaba fain uxsirtum famastaysara min alhadyi, Oo hadyi baaba markaasuu taxalulaya, hadyina waa qalaya, horta hadyigii buu qalaya, markaasuu xiran. Laakiin ishtiraadkani hadduu jiro, wax hadyi oo ruuxii laazimaya ma jiro, khalaas waa taxalulaya, ama xaj ha noqdo ama cumro, halkaas ama xanuunkii ku yimi ama wixii kaleu kaba baqanayay, kol haddii ishtiraadkani jiro uma baahno taas hadyi iyo waxyaalo kale uma baahna, taas baa arrintiisa ay ugu dhammaanaysaa. Bal taaba weeye xadiidkuna waa tayada inoo keenayo ama umuurahan iyo alfaadihiisan iyo riwaayaadkiisuba guud ahaan inoo faa'iideynayaan. Bal markaa waxaa kaloo xadiidka dee daahirkiisiina way xanuunsanaysaa, way xanuunsanaysay. Rasuulka Ilaahay muu odhan iska xajo haddii aad xanuunsato xalaal noqo, ee wuxuu baray inay ishtiraadkan tan u laqimay. Taasna maxay keenaysaa un xanuunka naftiisu inaanu laa yuxiixu taxallul, ruuxu waad xanuunsaday markaa ixraamkaygiiba faraan ka qaadaya, taasi ma banaynayso haddaan ishtiraad kaa hore jirin oonu fii xaali lixraam shardiyin. Dee meeshii bal dee sabir iyo tii baa la amrayaaye, laakiin maaha un in imaka halkan ay tahay xanuunkii oo kale inuu hadduu kuba yimaado sidiisa uu u keenayo inuu taxalulo dee camalkiisii faraa kaba qaado, waayo haddaan ishtiraad jirin. Waana xadiidka tayada aan iyaduna kaba qaadanayno, laakiin haweeneydana Ilaahay waa u taam yeelay oo wax ku yimi may jirine way gudatay xajkii. Baabu sixati ixraami nufasaa'i waistixbaabi iqtisaaliha lilixraami wakada alxaa'idu. Hadakani baabu sixati ixraami nufasaa, haweeneydii dee umusha ahayd ee dhashay ee nufasada ahayd ixraamkeedu asixitaanka uu ansaxayo baabkiisii weeye, iyo istixbaabi iqtisaaliha lilixraam, haweeneydu hadday markaa dhashay dhiiggiina leedahayba oy doonaysa inay ixraamato, walow sida kale aanay dee Daahir u ahaynba, maydh ay ku Daahir noqonaysaana meeshii aanu kaba ansaxahayn, haddana waa isnadiifinaya si ay u ixraamto inay maydhataa sunanimadka ay sunno u tahay liliqtisaal lilixraam ay u maydhato. Wakada alxaa'idu, haweeneydii xaa'idadu ahaydna waa taasoo ujeedadu waqtigii haweeneyda way baxdayba markay miiqaadkii gaadhay ama waqtiga ixraamo lahayd uu gaadhay, haddaanay Daahir ahayn oo xaa'ido tahay way iska maydhanaysaa. Maydhigan tandiifta iyo isnadiifinaya ixraamka daraadiya kaas waa u jidaysan yahay, markaasay iska ixraaman. Wax kaloo laga doonayo dee salaad ay tukatiyo waxyaalanayna kama ansaxaysa maba jirto. Bal umuurahaas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaad ibnu Sariyi wa Zuhayr bnu Xarbi wa Cuthmaan ibnu Abi Shaybata kulluhum can Cabdata, saddexdooduba Cabday ka wariyeen. Qaala Zuhayru, markaa Zuhayr wuxuu yihi: xadaثna Cabdatu bnu Sulaymaana can Cubaydillaahi bni Cumara can Cabdiraxmaan bni اlqaasimi can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Horaynu dadka usoo wada aragnay ee iyadoo Cubaydullaahi bni Cumar Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ka warinayana hore waynu usoo aragnay. Horena waxaan usoo sheegnay haddii dee balaan Cabdiraxmaan ibn Alqaasim nidhaa cid saxaabadii rasuulka ka mid oo ula kulmay ilaa da waxbaa kusoo gaadhay maba jirto, oo sidaa dee waa sidaa uu saadise ugaba dhigaba xaafid. Cubaydullahi ibni Cumarna sigaara taabiciin uu yahay. Markaan xagga dabaqada eegno, walow da-da aad moodo kolley inay iskuba dhowaanayaan, dabaqada markaan eegno nina taabiciyo nina atbaacu taabiciintii uu ka mid noqonayo, min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir bay noqon, waayo Cubaydullahi ibni Cumar ba xagga dabaqada kaga horeeya Cabdiraxmaan ibn Alqaasim. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: nufisat Asmaau bintu Cumaysin, nufisat waxaa dhashay Asmaau bintu Cumaysin baa bimuxamed ibni Abi Bakrin, Moxamed ibni Abi Bakrin bay dhashay, bishajarati Dulxulayfay ku dhashay. Dee waa shajaradna geed baa meeshaa kuba sugnayd, horeynu usoo marrayba halkii rasuulka Ilaahay ka exraamtay. Fa amara wuxuu amray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay Abaabakrin, Abaabakar oo zawjkeedii ahaa ayaa wuxuu amray ya'muruhaa an ya'murahaa inuu amro an takhtasila inay maydhato oo watuhilla ay ixraamato ay ku dhawaaqdo talbiyadii, taas buu amray. Bal xadiid kale oo isagu Jaabir warinaya oo tan kuba tacalluqsanna waa inoo dambeeyaaye. Horta Asmaa bintu Cumays waa dee haweeney ay xag kaba walaala ahaayeen, dee waxa weeyaan Maymuuna bint Alxaaris iyo uma almu'miniin iyo xaggaa ku dhasheen. Ee Xudaybiya waqtigii Khaybar baanay yimaadeen, waa Xudaybiya dabadeed un Khaybar bay yimaadeen. Markii sanadii sideedaad ee hijrada Jacfar la dilay ayaa waxaa guursaday Abubakrin, Abubakar Asidiiq. Markaasaa markii xajatulwadaac loo soo baxay iyadoo show foola ayaa Madiine laga soo baxay. Dee markay Madiine duleedkeediiba joogaan Dulxulayfa Ayay dhashay. Waktigaasna waabay dhoweyd markaasay dhashay. Moxamed ibn Abi Bakrin bay Abibakar u dhashay. Markii Abibakar dhintayna waxaa guursaday Cali bnu Abi Daalib o Jacfar walaal ahayn, saa waxbay u dhashay. Iyadoo weli uu qabo ayaa la dilay. Markaas waxa weeyaan Cali bnu Abi Daalib. Gees kalena inankeedana fii xayaatiha iyo iyadoo noolbaa Moxamed ibn Abi Bakrin 38-kii hijrada Masar lagu dilay. Markii dee dagaaladii xagga muslimiinta dhexdooda ahayd, markaas baa isaga Cali u joogay halkaas ama amiir almu'miniin. Markii dambe jeeshkii reer Sham ayaa halkaasoo ku dilay Moxamed ibn Abi Bakrin. Bal adigu way dhashay, taasi waa mida. Waa xaggan marka la eego laftiga nufisatna, kolley imaka halkana Nawawi raximah llahu tacaala laba luquu soo naqlinaya. Mar dambo intan dee baabkan uu lagu jiro weliba qaybihiisa horena luqo keliyuu u soo naqlinayaaye. Markay xagga dhalmada tahay, iyada waxay laba luqana way jiraan oo midiyar tahay, barhkoodna luqo keliyay kaba dhigaane. Nuunta waa la daminaya, dee majhuul buu Daahir ahaan u binaysnaanaya nufisat, walow macnuu musame yahay oo dee nufisat asmaa waa faacilkii un, laakiin wuxuu kaga mid yahay alfaadahan ama afcaasha u timaada iyagoo majhuul u binaysan, laakiin waa markay dhalmada tahay. Waxaa kaloo iyadana kitaabkan ama casharkaabay kuba jiray, ama haddii kalena xadiidka inoo soo horeeya un ama baabka ka dambeeya duruqdiisa kaley kuba jiraysaaye. Waxaa kaloo iyadana uu yimaadaa xaydka, oo waxaaba la odhanayaa nafisat ilmar'atu bimacnaa xaadat. Iyada marka ay xaydka tahay waxay leeyihiin waa ficilka musama loo bineeyaa. Labada xaalaba fa'du way kasrisan tahay, oo dee markan uu musama yahay lafdi ahaanna waa in ficilo baabkeed, oo nafisat ilmar'atu bimacnaa xaadat iyo nufisat ilmar'atu bimacnaa waladat. Laakiin markay wilaado tahay waxa badan oo barhkood ay kaba dhigaan inay luqadaa keliya ay tahay in nufisat la yidhaaho ee nafisat la odhan, walow luqada labaadna la soo naqliyey. Marka ay xaydka tahayna iyada waa in waxa weeyaan in daahirkii nafisat la yidhaho, nuuntii la fadxiyo. Bal taasi iyada waa xaggan imaka markaa xagga luqada inooguma tacalluqsan. Nawina raximah llahu tacaala qolooyinkiina sharax haysta waa la dhiganaya. Bal markaa maxaa iyada taasi waa mid halkaasay ku dhashay. Maxaa rasuulka Ilaahay amray? Abubakar baa u yimi oo u sheegay. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu amray inay dee biwaasitati Abibakrin inay maydhato. Eeg, maxay u maydhanaysaa? Ruuxani nifaas bay leedahay. Ruuxu hadday ama xayd leedahay ama nifaas leedahay oo weli aanu ka go-inna, maydhi dahaaro kamaba ansaxo, maydhi dahaaro kamaba ansaxayo, dee daahirba ma noqonayso. Marka waxaani ka go-aan baa maydhigii caadiga ahaa ee dahaaro ay ku Daahir noqonaysa uu kaba ansaxay. Maydhigani waa maxay? Waa maydhigii ixraamka. Maydhigii ixraamka, maydhiga ixraamkuna ruux kastaba oo doonaya inuu ixraamto waa u jidaysan yahay, waana isnadiifin. Bal kaas weeyano maydhigii aqsaasha kale xajkee, haddii bal Carafo loo maydho kale iyo haddii marka Maka la soo geliyo laba maydho ciddii ay u suurtogelaysay, iyadna waa la xukum, oo wixii aqsaale xajka ahaa way la imanaysaa. Haweeneydii nifaaska lahayd ama xaydka lahayd way laba imanaysaa. Caashana waan arki doonaa iyadoo xaydkiile rasuulka Ilaahay maray xaj ixraamanaysay inuu yihi, ama dee xaj ay dib u ixraamanaysay inuu yihi maydho, waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Bal markaa taas wey arrinta dee inoogu sugan ee muhimkiina waxa weeyaan, haweeneydu marka ay nifaas leedahay ama ay xaydkii leedahay, ixraamkeedu wuu ansaxayaa, waanay u maydhanaysaa, taas weeye. Oo bal matalan dee waxaa kaloo inoo dambaysa wixii xaajibo qabto ama afcaasha xajka oo dhanba way la wada imanaysaa, waxaan dawaafka ahayn iyo labadiisaa ragcadood. Sacyiga haddii iyadoo dawaafkii dhamaysatay xayd ka yimaado wuu ka ansaxaya, way sacyin kartaa iyada taas. Laakiin dee sacyiga ayaa waxaa la shardiyaa inuu dawaaf dabadii dhaco. Sacyigu keligii lalama yimaado, waa in dawaaf ka horeeyo, ama dawaaf sunna ha noqdo ama dawaaf waajiba haba noqde, waa inuu dawaaf ka horeeyo. Marka waxaa dee sacyigiina aan uga ansaxahayn kol haddaanay dawaafkii la iman, sacyi mujarada lama yimaado. Saa daraaddeed inay sacyigii ka horrey dawaafkii ka horreeyaan jirin, haddii iyadoo dawaafkii dhamaysatay ay xaydkii isku aragto, way iska wadanaysaa dawaafkii, sacyigeedii way dhamaysanaysaa, waayo isaga dahaara shardi uma aha ee dawaafka. Marka waa intaasun sida dee axaadiisa kaleba inooguba imanaysaa. Bal taasba wey. وعن xdثna أبو غسان محمد بن عمرو قال xdثna جرير بن عبدالحميد عن يحيى بن سعيد عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر. Kole جعفر بن محمد الصادق iyo أبيه محمد بن علي الباقر horeynu u soo aragnay, waana inoo xajkana way noogu soo noqon doonaan biidn illah, iyagoo can Jaabir, iyagoo Jaabirnima saas sanadku uu yahay.
Radia allahu canhuma fi xadiidi Asmaa binti Cumaysin, xadiidkii dee bal Asmaa markaa ay dhashay maalintii xajatulwadaac ee miiqaadkii reer Madiina ay kuba dhashay, xiina waqtiga nufisad dhashay bidilxulayfati, Dilxulayfa ay kuba dhashay, xadiidkeedii ayaa muxuu Jaabir wariyey? Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, amara inuu amray Abaa Bakrin radia allahu canhu zawjkeedii ahaa ayuu amray. Wuxuu amrayna waa tanuu isaguna gaadhsiiyo. Fa amaraha Abubakar, wuxuu amray dee iyadoo rasuulka Ilaahay amarkiisii uu yahay an taktasila, inay maydhato. Markaasna waa umulo, waa waqtiga dhashayba, haddii habeenkii dhashay waa maalintii baa la ixraamanaye. An taktasila, inay maydhato, ixraamka daraaddii u maydhato, watuhilla, ay ixraamato ixraamkii. Dee markaasna eg labadan ragcadood ee dee ama waatan ama waqti haddii farad joogana iyadaa lagu kaaftoobaa baan soo nidhi, haddii kalena laba ragcadood intuu tukado waqti karaha aanay ahayn buu ixraamanaya. Labada ragcadood waa sunne, oo markaa iyadii dee inay kol haddaan ehelkeedii ahayn marka horeba waajib may ahayn, marka horeba ruuxii caadiga ahaa ee daahirkaa waajib kumay ahayne, ee meesha way kaba baxayaan. Bal waa haddii laba ragcadood oo gaaro oo ixraamka loo tukado ayaa jira markaan kuba tagna weeye. De kale masale kale ujaatu nadar kala duwana ay jirteen. Baabu bayaani wujuuhi lixraami, ixraamka anwaacdiisa caddaynteedii buu baabkeedii yahay. Waa mid, waa saddexdii qayboodba. Wa annahu yajuusu, iyo waxaa kale u baabaysan yahay inay bannaantahay ifraad alxaji waltamatuci walqiraan. Waa wujuudi ixraamkuu sheegayay in xajkii la gooni yeelo oo ruuxu waqtigii xajka iyo bilihiisii xajunuu xidho, uu dhammaysto xajkiisii isagoon cumro ka horreysin, cumrona raacin. Markaa dambe uu dhamaysto hadduu doonayo iska cumraysto. Iyo watamatuci, tamatuci oo ah bilihii xajka inuu cumraysto, dabadeedna uu dee Maka dib xajkii ugaba ixraamto marka waqtigii xajku gaadhayo. Iyo walqiraani, iyadoo labadoodii la israaciyo, ama marka hore uu ruuxu ixraamanayo ha israaciyo, ama intuu markii hore cumro u ixraamtay haddana intaanu camalkeedii gudagelin iyo taxalulkeedii xaj ha u geliyo. Ee bal waxa weeye taas waana awjuhdii kuwaasi inay intuba bannaan yihiin. Wa jawaasi idkhaali lxaji cala alcumrati, iyadna waxaa kaloo u baabaysan yahay xajkii in la geliyo cala alcumrati, cumro loo geliyo. Oo waa maxay se loogu gelinaya? Ruuxii cumru ixraamtay, isagoo cumradii ixraamtay dabadeed ee kolley waqtiyada qaarkood waa intaanu dawaafkii ama taxalulkeedii gudagelin ama dawaafkii aanu laba iman ama waajibaadkeedii ama aanu bilaabin bay dhahan, ayuu dib xaj isagoo eg cumradii buu markii hore horreysay, haddana xaj buu niyooday, xajkiibaa cumro sii jirtay buu xajkii uu soo geliyey, ayuu u geliyey. Taasna banaanideeda ay bannaan tahay. Oo kolley cibaaradan uu qeyday wuxuu kaga ixtiraazayaa dee idkhaalu lcumrati cala alxaj, in xaj uu ruuxu ixraamto oo isagoo xajkii ixraamtay dabadeed inuu haddana cumro yidhaha cumrona waan raacinaya, taasoo kale dee yidhaahaan dee waxa weeyaan walow halkan waxyaale iyadana jawaaskeeda tilmaamaya aan arki doono haddii ala yidhaha axaadiista ama riwaayaadka aan ku arki doono, ay yidhaahaan meye ma banaano taasna ama xaalo khaasa ay kaba dhigaano. Sababtu haddii cumro ay horeyso xajkii loo gulay loosoo la raaciyo, markii dambena uu saa qiraan ku noqdo, acmaal ziyaadoon markii hore cumradu lahayn oo muuqanaysaa jirta. Laakiin haddii xaj jiray cumro la raaciyo, markii horena aanu wada xidhan, dee wax soo kordhay oo ay tani laba imanaysa ayaan jirin oo yidhaahaan mee taas suuro ka duwan weeye. Bal waa wax noo dambeeyo on arki doono. Wamataa yaxilu lqaarinu min nusuki, ruuxii qaarinka ahaa goormuu nusugiisan ka xalaal noqonayaa xaj iyo cumro israaciye? Bal iyadna waqtiga uu taxallulayo dee waa waqtiga hadiga waqtigu gelaya ay gaadhe, taxallulkii maalintii ciidda la gaadhe, bal taas buu u baabaysanya. Kolley waa baab dheeraan doona, ha dheeraadee axaadiistiisu ma badna. Waxaana jirta xadiid Caaisha oo xadiidkan 1211 raqamkiisa qaatay, ee malaa sodomeeye dariiq buu yeelan doonaa, wax fara badan buu yeelan doonaa. Waxaa la arko casharkan iyo ka dambaba inuu wada qaato haddii dee ama kaa dambe wax ka yar tago, ee waa duruq badan oo riwaayaad kala duwan oo xadiidkani leeyo kala gaagaaban. Markaa bal in kolleyna mandacaysasan markii hore eegi jirnay, markaan riwaayo sharaxno intii kaleba laqbaynaye waxyaalo kala duwan baa yar imanayo oo ishkaalaad kala duwan baa ama iska iman ama alfaado kala duwan oo intii hore ku sugnayn oo kolley u yar baahanaysa joogjoogsiyo. Taas baana riwaayaadkaa fara badan ee aynaan mar keliya un laysu wada raacin karahayne, haddana bal intan israacin karnaan israacinaynaaye. Waa xadiidka Caaisha ayaa fara badan weeye oo waxa fara badan buu qaadanaya, ma baabkan ayuu qaadanaya intiisa badan.
Waxaan filayaana waa sodomeeya laga yaabaa dariiq oo markaa inuu noqdo barkood dhaadheer yihiina, bal wixii aan ka gaadhsiin karna aan yar wadaynaa, ee kolleyna wixii yar jirana waan ku yar joogsanaynaa. Sharaxoo yar dheer halka Nawawi raximah llahu tacaala oo masaa'il kala duwan uu baxsiyeyna, waxaan meelahan uga baahan baan ka soo qaadanaynaa, waxaan meelo kale aan u rari karno kol haddaan kitaabulxaj ku jirno oon riwaayaadka dee waxbuu soo wada qadimay aan u rari karna waan isaga raranaynaa meelo dambe. Idinka ciddiina sharaxaysataa waa wada eegan kartaan. Xadaثna yaxya بن yaxya التmimiي qaala qara'tu calaa Maliki can ibni shihaabi can Curwata can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maciisi, caama xajati lwadaaci. Caama xajati lwadaaci waa xajatulwadaac sanadeedii, waa sanadaas xajatulwadaac. Kole xajatulwadaac iyo xajatulwidaac haddii wowda la kasriyana waa luqa uunoo labada luqaba waa kuwa jira. Waxaana yidhaahaan waxaa loo yidhi xajatulwadaac ama widaac, rasuulka ilaahay baa dadka sii tawdiiciye ama sagootiyey. Waxaabuu lahaa: iga qaata manaasigtiina, waxaa laga yaabaa sanadan dabadeed halkan inaydaan igula kulmin, sanadan dabadeed inaan xajin, waa gaadhsiiyo gaadhsiiya cidda kalena waa kaa lahaayo adigu bal taas tawdiica rasuulka ayaa xajatulwadaac loo yidhi. Waana xajkii keli ahaa ee rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bacda alhijra uu xajay, wax kale ma xajina. Xajkaas baa intii xajka la waajibiyey ama hijradii dabadeedba kaasun buu xajay. Waana sanadii 10aad ee hijrada oo rasuulka ilaahay markii uu laabmay ee 3 bilood unbaabu sii noolaa. Faahlalnaa bicumratin, Caaisha waxay tidhi waxaanu ixraamanay cumro. Ee dadka o dhan ma aha, se iyaduba inoo caddayn doonto kuwa xaj ixraamtay iyo kuwa cumro ixraamtay iyo kuwa xaj iyo cumro wada ixraamtay, ee waa dadkii qeyb kaba mid ah. Kolley iyada xaaladeedu maxay ixraamatayna bal riwaayaadka ayaan yar eegayna. Waa tan aan leeyahay xadiidka duruqdiisu israacin kolley malaha caawa way ku yar adkaanaysaa inaan israacin oon laqbada u wadnee. Bal cumran ixraamanay bay tidhi, waanan inoo haysanayna imaka halkan. Waxaan leenahay waa dadkii qeyb kaba mid ah ayaa cumro ixraamtay, rasuulka ilaahay baana u sheegay axwaashu inay u bannaan tahay, saddexa xaalaba ay bannaan tahay. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: man ruuxii kaana ahaaday ama man ruuxii kaana uu ahaaday macahu maciisa hadyun, hadyi uu ahaaday, falyuhilla. Hadyunna waa waxaa xoolaha ah ee loo kaxeeyo xaramka si loo gowraco hadyi. Hadiyun haddii la yidhaha daalka la kasriyo ya-da la shadana waa luqo labaad ee luqada badan ba ah taas daalkoo la reebo ya-duna markaanay shado lahayn. Falyuhilla, ha ixraamto oo ha xidho, bilxaji, xaj, maca alcumrati, cumrada maceed. Oo ruuxii isagu hadyi waday ee markii hore cumro un ixraamtay xajna ha raaciyo oo xaj iyo cumro wada jira ha ixraamto. Uma laa yaxilu, ma taxallulayo oo ma xalaal noqonayo waa xajkiiyo cumradii, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa uu labadaba ka xalaal noqdo ou dee xajkii dhammaado. Cumradaas iyo cumradii gaar ahaan ugama taxallulayo ee waa qaarin buu noqonayaa. Waqtiguu taxallulayana waa marka uu labadoodiiba dhameeyo camalkoodii, dee camalka xajka markuu dhammaado unbaanay taasi noqonaysaa. Bal taa ayaa imika halkan hadalkan dee cibaaradan ay Caaisha tiri rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taas buu yidhina, oo wuxuu yidhi na waxaad moodaa daahirkeedu markii ay ixraamanayeen inuu hadalkan ku yidhi, laakiin xadiidka iyo dee axaadiista kale siday inoo caddaynayso rasuulkii ilaahay laba goor buu dee tan oo kale yidhi. Midi waxa weeye waa markii ay Makaba ku soo dhowaadeen ee uu amrayey inay xajkoodii u fasakhaan ninkii xaj xataa un xidhay ama xaj cumre loo bedelo ciddii aan hadi wadan. Tan waa yidhi waa Maka korkay intii markay soo geli doonaan. Markii dawaafkii cumrada ay dhameeyeen ama dawaafkoodii hore dee barhkoodna dawaafulquduum buu u noqonaye oo uu laazim kaga dhigayna, dee kollayna axaadiista ay noo caddaan doontee, laakiin may ahayn arrintani markay bilaabayeen saddexi xaalaba inay u bannaan tahay ayuu rasuulka ilaahay uba sheegay. Qaalat waxay tidhi Caaisha: faqadimtu, waa nimi, Makata, Maka ayaa nimi, walxaal ana xaa'idun, anigoo xayd leh, oo Sarif meesha la yidhaaho oo Maka aan kaba dheerayn markay joogaan, waa dee subaxday soo geli doonaan in horteedun bay noqonaysaa ama maalintii ka horreysay ama habeenkii ka horreeyey ayaa caadadu kaba timi. Makaan nimi anigoo xaa'ido ah.
Lam aduf bilbeyti. Markaa dee kol haddii ay tahay inay beytkii ma dawaafaysee, mansilkii la degay bay iska joogtayoo beytkii maan dawaafin, walaa bayna Asafa walmarwati, Safa iyo Marwe dhexdoodana maan sacyin. Fashakawtu dalika, arrinkaas ayaan rasuulka Ilaahay uga cawdoon u sheegtay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxu uhi: unqudii, furfur, ra'saki, waa shacara ra'siki, waa timahaaga furfur, wamtashidii, feedho, waahillii, ixraamo, bilxaji, xaj imaka xidho, wadaci lcumrata, cumrada aadna faraha ka qaado, camalkeedii dee kuma suurtogeliyo inaad la timaadee, iska daa cumradii. Qaalat, waxay tidhi: fafacaltu, waan falay. Bal iyadoo riwaayaadku ay noo socon doonaan oo kuwo iyada ka basisana ay noo dambayso, in horta man kaana macahu hadyun falyuxila bilxaji maca alcumrati uma laa yaxilu xataa yaxila minhuma jamiican, daahirku wuxuu keenayay iyo dee markaa axaadiista kale inoo faa'iideyeysa waa ta aan soo sheegnay. Maka markaa ay soo galeen iyadoo xaa'idana, kol haddii wasfigani wasfi dumar u khaasa yahayna ta lama raaciyo oo xaa'ido lama odhanayo, xaa'idun baa la odhanaya, waayo dee rag xaydli maba jiro, wax loo kala farqiyaa ma jirto. Waxaan ta'da faariqaadaa la geliyaa wixii labadoodaba kaba dhaca ama sifaadkay wadaagsanayaan. Kol hadday sifadii dumar u khaas tahay waa taa xaamil oo kale marka uur la sheegayo, laakiin haddii wax la sido ama madax ama dhabar lagu sido ay tahay, iyada xaamilun iyo xaamilatun bay noqon, waa laba sif ka dhexeeya labadoodii. Markay uur noqotona xaamilun keliya la odhanaya, xaa'idna waa saas oo kale. Haddaba maan dawaafin oo dee rasuulkaaba ku yidhi say noo dambaysa beytka ha dawaafin, wixii kale laakiin la kaalay. Rasuulka Ilaahay baan u sheegtay tanna maaha markaa ay xaydkii Maka ay yimaadeen, ma aha taas. Riwaayaadka kale ay noo caddayn doonee. Maalin Axada oo ay bisha Dulxija afartay baa Maka la soo galay, soo galeen rasuulka Ilaahay dee iyada iyo wixii amsaasheeda un mooye dadkii kale dawaafkii bay la wada yimaadeen. Say noo dambaysana rasuulka Ilaahay wixii aan hadi wadinba wuxuu laazimiyey inay fasakhaan, ay cumro kaba dhigaan, ay wada taxalulaan, waa wixii aan hadi wadin. Kii hadi wadayna xaj iyo cumruu israacinayey oo dee isagu ixraamkiisii baaqi ku asi rasuulka Ilaah iyo dadka qaarkood ay ahaayeen. Haddaba maalintaas maaha markii la soo gaadhay maalintii dee sideedaad ee dadkii iyagu markii hore taxallulay ay dib u ixraamanayeen xaj ee la baxayey ayaanay weli Daahir noqon, oo dee waxaa la sugaya maalintii Axadeed iyo Isniin iyo Salaasiya hadday Daahir noqoto dhib may lahaateena, way iska soo dawaafi lahayd, way soo dhamaysanay. Imankaa dadka hadday saasi ku dhacaan ee way iska sugaan, laakiin maxaa gaadhay? Waqtigii xajka ayaa gaadhay la baxayay iyadoon cumradii gudan oo ixraamkii ku jirta aan weli dee taas. Markaasay rasuulka Ilaahay arrinkii bay ugaba sheegtay. Markaasa rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi? Madaxaagii fur. Ujeedada ixraam dambe inay muctamiro unbay cumrun bay lahayde, iminka xaj bay u gelinaysaa, waayo cumra ma suurto gelayso inay la timaada waqtiga xajkuna uu gaadho, waaba la baxaya, waa maalintii sideedaad. Markaasaa rasuulku yihi: madaxii furfuro, iska feedho, maydho. Waxay u maydhanaysaa waa xayd be, sidaa aynu Asmaa bintu Cumays kuba soo aragnay, waa tandiif iyo ixraam. Markaasna xaj ixraamo. Markaa xaj markay ixraamato cumradii dee faraha ka qaada camalkeediiya, laakiin ma baaba'ayso oo camalka nusugu ama cumro ama xajku maaha un fara ka qaad wax kaaga baabaa, sida salaad imanka aada gashood iskaga baxday oo baabaaday, laakiin iyagu in camalkoodii la dhameeyo mooye si looga faraa looga qaadaa ma jirto ama taxallul kala yimaado mooye. Macnaa waxa weye sida riwaayaadka kaleba ay noo caddayn doonaan, sidaa ku daaweeyey, sidaa ku daayo xaj imika ixraamo, bal markaasna dabadeedna xaj iyo cumraad marka ay noqonaysaa qaarinay isu rogeysaa. Xajkii cumradna markaa waxaa ka wada gudaya uun cumradii ay markii hore ku jirtay xajkan dambe ku soo biiray, camalkan xajkay la imanayso, khalaas dawaafkay la timaadee xajka ula timaadiyo sacyiga ayaa u dhamaynaya cumradiina. Taasna axaadiis casharka yaanay kuma sugnaan ama casharka xataa ku xige, laakiin way noo iman doontaa isagoo rasuulka Ilaahay ku yidhi: yasacuki dawaafuki waa bilbeyti wa bayna Asafa walmarwa lixajika walicumrati, kitaabkay ku iman. Waxaa kugu filaan oo adiga kugu filan dawaafkaagan aada beytka dawaaftaiyo sacyigan bayna Safa walmarwa ayaa xajkiiba cumradii, walow iyadii tii ay doonaysa cumro gooni iyo xaj gooni o ay waxyaalo kale ku adkaysatay sidaan arki doono. Bal taas weeye markaas waana meelahan leeyahay de waxay u yar baahan yihiin kujoogsi bay u baahan yihiin.
Waxaan taa u leenahayna riwaayaadkaan isku wada fasiranaynaa riwaayaadka, haddii kale ishkaalaad maynaan ka baxaynba yar adag, waana xaj keliya, waa sida dee xajka rasuulka iyada taa mar kale aan u dib dhiganayna. Rasuulka Ilaahay muxuu ahaa? Maqaarib buu ahaa, mutamaka mafrad, intaba asxaabtii rasuulka laga soo naqliyey, intaba aqwaal baa jirta, waana xaj keliya uun, saxaabadii wax keliya ka wada warramaya. Waa umuuraha dee kolley meelahan ishkaalaadka xajka ee bal jamcin iyo riwaayaadka in laysu wada geysto laysku fasiro u baahanaysa. Xagga marka la eego madaxan furfurkuna iyo feedhashadu, ruuxu hadduu feedho, hadduu dee uu si dabacsan u feedho, timo ku go-ayayo waxyaalahaasi aanay jirin, kolley wax imaka la yidhaaho waa mamnuuc ma jirto, wax ka manceeya ma jirto. Almuhim ha dhibriyo si dabacsan oo bal oo uu eego un. Iyadana furfuritaankii waa way maydhanaysa, waxaan uu lahaa rasuulka Ilaahay maydho, ee timaheediiba inay furfurto, ay wada maydhato, biyo ay wada gaadhaan, taas baana qaradku ahaaba. Hadalkii Caaisha uu inoo socda. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fafacaltu, sidii baan yeelay, waana la baxay. Kolley maalintii ciidunaxri, waa ma yowma naxri bay daahir noqotay. Markaa waxaa u suurta gashay inay dawaafkii ifaado maalintaaba tagto. Falamaa qadayna alxaja, xajkii markaan dhamaysaneen gudanay, waa maalintii maca jamaraadkii lasoo tuurtay, Madiinada habeenkii loo bixi doono, ayuu arsalanii idiray rasuul llahi sala allahu calayh wasalam maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin walaalkeed ah, shaqiiqeedii weeye, ayuu ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhaho, halkan imanka Masjidu Caaisha la yidhaaho ama Masjid Cumraba la yidhaho, magaaladiiba gaadhay, Maka gaadhay, halkaasuu ii diray. Factamartu, waan soo cumraystay, waa cumro xajkii dabadeeda. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi tani waa cumradani, makaanu cumratiki, cumrataki waa cumradaadii meesheedii wey, cumradaadii dee aada doonaysay mufradada ahaydee kelida ahaydee ku taam noqon weydee xajkii aada raacisay, meesheedii bay kuu gelaysaa, cumro mufradaad saa ku helaysaa. Bal iyada hadalladeeda kalean dib ula eegi doonaa, ugu fasiri doonaa, waa riwaayadii koowaad un baan haynaaye. Oo ujeedo markaa sababta ay tan iyo waxyaalahan irsaalkan iyo waxa keenayna iyadaa inoo de waa inoo dambaysaa, ma soo qadimayno. Sababta haddaan soo qadqadino umuuraha waxay noqonaysaa casharku inuu socon waaye. Fadaafa way dawaafeen aladiina kuwii ahaluu bilcumrati, cumradii ixraamtay ama cumro markii hore soo ixraamtay, bilbeyti beytkii iyo wabisafa walmarwa, Safiya Marwa. Uma xalluu, waa maalintii hore u jeedaa markii ay Maka soo galeen. Uma daafuu, waanay dawaafeen dawaafan, dawaaf aakhara kale oo ah dee dawaaf iyo sacyi kale, bacda an rajacuu, intii ay ka soo noqdeen dabadeed, min Minan lixajihim, liajli xajihim, xajkoodii daraaddeed. Wa ama aladiina kuwii kaanuu ahaa jamacu lxaja waalcumrata, xaj iyo cumro kuwa israacsaday, fa inamaa daafuu dawaafan waaxidan, dawaaf keliya kuwaasi dawaafeen. Bal intan dambe iyada waxaa inoo sheegaysaa Caaisha oo xadiidka inoogu sugan, kollay dadku laba qaybood unbay noqdeen dadkii rasuulka Ilaahay la socday maalintaas. Qaybi waa qaybtii loo badnaa, kuwa markii hore isugu jiray kuwa cumro uun soo xidhay iyo kuwo xaj uun soo xidhay, labadaasba ama xaj iyo cumroba soo xidhay adigu ayay, waana dadka intoodii badnaydee, laakiin wax hadiya oo xoolo ah oy doonayeen inay halkaa ku qalaan ay wadeen may jirin. Kuwa markii rasuulka Ilaahay lasoo gelaya Maka iyo markii dawaafkii la dhameeyeyba wuxuu amray inay cumro uun u bedelaan, xajkoodii fasakhaan ay cumro u bedelaan. Kii markaa cumro ahaana cumradiiba ku gaabsaday markii hore isagu, kii xaj markii hore ay xaraamtayna ama xataa xajkii cumro wada jireen hadyi wadina uu fasakhay. Bal kuwaasi waa qayb. Qaybna waa rasuulkii Ilaahiyo koox yar bay ahaayeenoo iyagu xoolo waday oo xoolo xaggaa ka soo kaxeeyey, ay doonayeen xaramka inay ku qalaan. Kuwaas iyagu ixraamkoodii bay baaqi ku ahaayeen, xaj iyo cumrona way israacsadeen. Haddaba waxay Caaisha leedahay labadii qayboodba kuwii iyagu fasakhay ee camalkoodii uu cumro u wada bedelay, ee markii horena maalintaa horey soo galeenna dawaafkii iyo sacyigii cumraday la yimaadeen, markii dambe ay dib xajkii uga xidheen Maka ee ay ciiddii soo laabmeenna dawaafkii ifaado iyo sacyigii xaj bay la yimaadeen. Oo markaa ruuxii mutamatic ahaa dee cumradiisii iyo xajkii iyo cumradiisana dawaaf iyo sacyi buu laba imanaya, xajkiina dawaafkiiyo sacyigii buu laba imanaya, waa taas. Laakiin waxay leedahay kuwii xaj iyo cumro wada jiro la yimi dawaaf keliya dawaafeen. Macnaha horta dawaaf way la yimaadeen oo maalintaa iyaguba way dawaafeen oo dawaafulquduum buu ahaa, kaasi waa dawaaf sunaa. Markaas maalintii dambe xajkii laga soo noqdayna ama dee ciiddii ee dee dawaaf Maka lagu soo noqdayna Dawaafkii xajkay la yimaadeen. Marka khaasatan xagga dawaafka laba dawaaf way la yimaadeen, mid baa dawaafulquduum u noqday sunno ah, midna wuxuu dawaafkii waajibkaayo xaggaa laba dawaafabay la yimaadeen. Laakiin waxaa kelida ahaa muxuu ahaa sacyigoodii kii isagu markii hore hadday si rasuulkuba yeelay ay sacyigii qadimeen oy sacyigii israaciyeen, kol haddii sacyi dambo lagu lahaa may jirin oo ama sacyigii way qadimayeen waanay akhiri karayeene, kolley sacyi keliya iyagu kuwaasi lahayn, kuwan kalena laba sacyo laba taas bayla. Waana dee kolley culimada mucdamkoodu siday kuma tagaan oo allahuma xanafiyada waxay ka dhigaan ruuxa qaarinkii inuu laba dawaaf iyo laba sacyi laba imanayo, laakiin nusuusan aan hayno ayaa taa qowlkaa kolley ka hor imanaysa ama radinaysa. Qowlka sawaabkiina waxa weeye un ama halkan raajixi inuu qaarinku bal sacyi keliya yeelanayo, dawaafku dawaafulquduumna dee sunun baabu ahaaye. Xajkii markaa wuxuu yeeshay dawaafkan markii wixii waajibkaa dawaaf keliya iyo sacyi keliya xajkiisa iyo cumradiisa. Bal taas bay imaka halkan inooguma sheegtay. Xadaثna Cabdilmalik ibn Shucayb, bal kolleyna Imaam Nawawi qayba qaarkood anwaacdan wada banaan iyo dee axaadiistan ku arki doonaa maxaa, laakiin keebaa fadli badan oo kale iyo taas iyo bal mar kale aan yar eegi doonaa rasuulka Ilaahay xajkiisu muxuu ahaa ama axaadiista kala duwan ee xajkiisa kuba timi, mufrid, qaarin, mutamatic, see la isugu geynaya kol hadday waaqace iyo xaj keliya uu wada ahaana, taasna iyadana bal qeyb kale ayaan u dib dhiganaynaa. Markaa kol haddaan intaan idhaahno alfaadaha xadiidkan Caaishaan la soconayna. Xadaثna Cabdilmalik بن Shucayb بن Laysi qala xadathanii abi can jadi qala xadathanii Cuqayl bnu Khaalidi can ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayh wasalam anaha qaalat, waxay tidhi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam caama xajati alwadaaci, famina man ahla bicumratin. Waa tan sidan xadiidkeedii hore faahlalnaa bilcumra, waa tan tii aan kuma fasiranayna, waa qaarkood baan leenahay, barhkood baa saa yeele. Waxaa naga mid ahaa man axalla bicumratin wa mina man ahalla bixajin. Waxaa kaloo naga mid ahaa ku isagu xaj ixraamtay xataa qadimnaa Makata, ilaan Maka nimi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man axrama. Waa tii marka dhaweyd xadiidkii aan ku fasiraynay, man kaana macahu hadyun falyuhila bilxaji, waqtiguu yihi inaanu marka hore ahayn ee mar dambe ay ahayd Maka ay ahayd ba ma dee taas laba goor baana laynoo soo noqon Maka korkeediiyo markii Maka lasoo galay ee dawaafkii dabadiibe. Muxuu yihi rasuulka Ilaahay markii ay Maka yimaadeen? Man axrama bicumrati, waa ruuxii cumro soo ixraamtay, walam yuhdi aan wax hadiya, walxaal lam yuhdi weye, wax hadiya aan wadin, falyaxlil, ha taxalulo oo cumradiisii dee markuu dawaafkii sacyigii dhameeyo saa ha ku taxalulo. Waman axrama bicumratin, ruuxa cumro soo ixraamtay oo cumru soo ixraamtay, waahda, waa hadiyeeyo, hadyi buu wataa oo hadyi buu soo kaxeeyeyna. Dee waqtiyadeennan maanta usluubkan iyo sidan lagu safro nin dee xoola meel halka kaxaynaya mama jirte, neefkana halkaasubaa laga doondoonaayo. Axkaamtan ah kala qaad keebaa u mudan qaarinka iyo taasoo kale iyo axkaamahan waxaad moodaa maanta dee taasi waaqiciyan baaba camalkeedii aanu dee imaka ahayn, neef nina kaxaysanayo diyaarad la raacaya ama gaad kale lasoo raacaya ma jirto, nin halkaa ka iibiyo un mooye. Marka axkaamahan inaguma imanayaan. Waman axrama bicumratin waahda falaa yaxilu, xalaal ma noqonayo xataa yanxara hadyahu, ilaa uu hadyigiisii uu ixraamto. Waman ahalla bixajin, ninkii xaj ixraamtayna falyutima xajahu, xajkiisii ha ixraamiyo, ha taamiyo. Kolley waa xadiidka Curwa can Caaisha, axaadiid kala duwan oo barhkoodna aan arki doono Caaisha iyo cid kale ka warisay, kuwo kalena way jiraan. Bal maxaa alfaadahan baan in yar u yar fiirsanaynaa. Midi waxa weeye rasuulka Ilaahay horta waqtigii uu hadalka yidhi waa sax, marka waa ta aan marka horeba soo sheegnay, laakiin maxaa inoogu sugan? Ruuxu hadduu cumro uu soo ixraamto oo nin hadyi wadin ha taxalulo, ee waa nasta imaka la yeelo arrintu ay tahay oo markuu xajkii dawaafkii sacyigii la yimaado tan timaa la gaabsado, markaas ninkii xiiranayaana xeerta haddii waqtigu dheer yahay oo arrintu way dhan tahay. Maxaa xadiidka inoogu sugan? Waa arrin iyaduna ruuxu cumru soo ixraamtay, waa cumru hadda xaj maaha, laakiin hadyi buu wadaa. Waqtigeenan camali mahaan leenahay ee bal ka soo qaad hadyi buu wadaa, cumrona wuu ahaa. Markuu dawaafkii iyo sacyigii dhameeye muxuu yeelayaa? Xadiidka maxaa ku sugan? Ilaa uu hadyigiisaa gowraco yaanu taxallulin. Dee kolley mid weeyaan waan odhan karnaa kol hadduu cumro ahayd xajna aanay ahayn, marka uu sacyigiisa dhameeyo ayaabuu iska gowracan karaa, markaa ishkaal ma jiro. Laakiin haddii xadiidkii lagu fasiro maye ruuxii cumro isagu ixraamtay hadyina waday.
Waa inuu marka dambe xaj u geeyo oo ma taxaluli karo kol haddii hadyi wado ilaa maalinta ciidda laga gaadhayo. Kolle waa sida Xanafiya, Xanaabila iyo ay yidhaahaan. Maalikiyada, Shaaficiyada kaba duwan qowlkooduna, bal iyagu dee waxyaalo kale iyo qolooyinka kale nooc taawiil weeye. Daahirka xadiiskuna waa tukeenayo haddii uu ruux cumraba soo ixraamtay, hadyina waday, bal markaa arrinka ixraamkiisa inuu istimraariya jirto, uu la sugayo maalintaa kale oo xajkii ugeynayo. Waa daahirka cibaaradan. Arrin kalea laakiin raacsan: waman ahalla bixajin, ruuxa xaj ihla ixraamtay, falyutima xajahu. Muxuu tani keenaysaa? Ruuxu hadduu marka hore iyagii waqtigoodii weeye, rasuulkiinu dadkii soo ixraamtay xaj markii hore soo ixraamtay, Dulxulayfaba ka soo ixraamtay, inay iyagu xajkii wadanayaan. Isna axaadiisa ku arki doono, duruqda kale xadiidka riwaayaadkiisana ku arki doonaana waa riwaayadan cumree. Qolooyin kalean riwaayadooda ka raajax yeelaynaayo ninkii xaj iyadoo ixraamtay in hadyi wadi rasuulku inuu fasakhu amray. Waana arintaasi iyado dhowr iyo toban saxaabi ay wariyeen oo inoo sugan duruqdiisna, xataa Caaisho xadiiskeedna kaba mid ah, oo ninkii xaajiga ah waktigaas, inaga waktigeedna waa sax, ruuxu hadduu ifraad yahay oo dee waa u bannaan tahay, waanu wadanayaa, wax maanicina ma jiro, loomana diidi karo, cid ka mancinaysaana ma jirto hadduu ifraad un ku talagalay inuu xajkiisii iskaba wato isagoon hadyi haddaanu wadin, xataa hadyi haddaanu wadinna. Laakiin in waktigoodii rasuulka Ilaahay wuxuu amray ciddii alla ciddii aan hadyi wadin, ama cumro un ha ahaato ama xaj keliya ahaato ama xataa xajkii cumro wada jiraan, kol haddaan hadyi wadin inay cumro ka dhigaan. Waktigaasna bal faskiga xajka la fasakhayo ee cumro loo fasakhaya ma waktigaasuu khaas ku ahaa xaaladaa rasuulka Ilaahi saxaabadii oo qarad baa jiray agtooday aad foolxumo wax xun ku ahayd in bilaa xajka la cumraysto? Jaahiliyadii bay saas ahayd. Arrinkaasuu rasuulka Ilaahay tirtirayayoo qoladaasunbay khaas ku ahayde xajka lama fasikhi karo, cumro looma bedeli karo, mise waa wax iska banaan ninkii aan hadi wadin? Taasi waa masale kaloo inoo dambaysa. Kolley inta badanna ay dhahaan lama fasikhi karo ee waktigaasay khaas ku ahayd. Wax taa tilmaamayaana way inoo dambeeyaan, wax ka duwanna way inoo dambeeyaan, oo de waa wax inoo soo socdo kitaabkii xaj bilow baan kagaba jirnaaye. Laakiin tan leenahayn waxa weeye ruuxii xaj ixraamtay ee lafdigani keenaya inuu xajkiisii taam yeelayo, waxay tani ku xambaaran tahay hadduu hadyi waday weeye. Haddaanu hadyi wadin sanada rasuulka Ilaahi wuxuu amray inay fasakhaan. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tihi: faxidtu, markay soo gelayeen Maka ayaan xayday, falam azal kama suulin, waxaa leh Caaisha leh, xaa'idan mid xaydla inaan ahay, xataa kaana yowmu Carafa, ilaa maalintii Carafa la gaadhay. Walam uhlil, anigu markii horena maan soo ixraaman ilaa bicumratin, cumro uun mooye. Waxaan soo ixraamtayna markii hore cumray ahayd, cumradii may dhammaan. Fa amaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray, waa maalintii ka sii horreysay Carafo weeyaan, an anquda, inaan furfuro ra'sii, madaxayga timi, wa amtashida, aan feedho oo maydho, oo wauxila bixajin, aan xajna ixraamto. Markaas cumradii horena waa baaqi. Wa atruka alcumrata, cumradii aan ka taga, waan ka tagani maaha say dee Xanafiye iyo idhahaan cumradii ruuxa sidan uu faruhu kaba qaadiya halkaasay ku baaba'aysaa. Ee riwaayaadka kale ay noo caddaynaye waa camalkeedii aan iska daaya aan ii suurto gelayn oo ah dawaafkeedii iyo sacyigeedii. Qaalat Caaisha, waxay tihi: fafacaltu dalika, si rasuulkii Ilaahay faray ayaan yeelay, xataa idaa qadaytu xajatii, markaan xajkaygii dhameeyey een gutay buu bacasa diray maci, aniga macayga, rasuulullahi sala allahu calayh wasalam Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin oo walaalkeeda, wa amaranii, wuxuu amray an actamira min atanciimi, inaan Tanciim ka soo cumraysto, makaana cumratii, cumradaydii meesheed, waa bedelkeed cumradaydii dee keliga ahayd markii hore ii dhammaan weyday, siaan cumro iyadaa jeclaysatay, xajkeediiyo cumradeedu sidaasuu ugu dhammaaday, waanu ku yidhi rasuulkii Ilaahay, laakiin iyadaa tidhi dumarkii kaleba ama dadkiiba xaj iyo cumro kala duwan bay la laabmayaan, anigina laakiin dee san mid keliya la laabmayaayo. Markaasaa rasuulkii Ilaahay uu yeelay tiyo cumro kale soo cumraysato labaad un bay noqonaysaa gooni oo cumradaadii kelida ahayd ee kuu suurtogeli weyday inaad dhamaysata ay kuu suurtogeli weyday meesheedii weeye tan waa cumro iyadna mufrada. Makaana cumratii, cumradaydii meesheedii, allatii cumradaasoo adrakani lxaju, xajkii uu soo gaadhay, walxaal lam axlil minha, aanan ka taxalulin. Bal weli riwaayaadkeeda inoo socda, waana inoo fasiri doontaa, laakiin meel yar sii haysta. Maxay tihi halkan? Markii horena way tihi walam uhlil ilaa bicumratin, anigu cumro un mooye wax kale oon ku ixraamtay. Maxay taasi keenaysaa? Markay Madiine ka soo baxeen ama Dulxulayfa miiqaadkii waxay soo ixraamatay inay cumro ahayd. Bal wax ka duwan baan arki doonaa, markaasaanan yar jamcin doonaa.
وxadثna cبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmar عن الزهري عن curwata عن caaشhaةa رضي الله عنها qaalat أنha qaalat kharajnaa waanu baxnay maca النabiyi slى allahu calayhi wasalam caama xajaة alwadaaci faahlaltu bcumratin. Tana waa taas cumran ixraamtay. Walam akun mana ahayn suqtulhadya, anigu hadyi maan wadin, hadyigii rasuulka Ilaahay wadayna hadyigeedii ma ahayn, isagaa lahaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, maaha markaase mar dambe waa markay maka yimaadeen, man kaana macahu hadyun, ninkii hadyi maciisa ahaa uu hadyi maciisa yahay, falyuhlil bilxaji, xaj ha ixraamto maca cumratihi, qaarin ha noqdo, uma laa yaxilu, ma xalaal noqonayo, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa uu labadoodaba ka wada taxalulo. Qaalat waxay tihi faxidtu, waa markay maka soo geli doonaan baan xayday. Falama dakhalat leylatu carafata, adugu waa markay dhowaatay uunoo kolley dee waa habeenkaa inay la joogayo mina habeenkii loo hoyanayey maalinteedi waa carafa un oo habeenka carafa kolley habeenkan marka mina maanta ay 8 ay tahay yowmu tarwiya, habeenkan ku xiga inay maalinteedunba carafo la joogaya, habeenka ka dambeeya kolley waa habeenkii ciide, waa habeenka subaxdiisu carafo la tegi doono ama maalintiisa carafo la tegi doono. Habeenkaasi markuu soo galay ama waqtigaasaan gaadhay unbay leedahay ayaa qultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi inii kuntu ahlaltu bicumrati, anigu cumro mid ixraamatay baan ahayd, fakayfa asnac bixajatii, xajadayda seen sameeya? Oo markii la ixraamanayey ee dadkii markii hore taxaluleen mutamaticiinta ay ixraamanayeen. Qaala wuxuu uhi unqudii ra'saki wamtashidii waamsiki, ka joogsa un macnaa camalkeedii dee maba suurtogeliye, faraha ka qaad can ilcumrati waahidii bilxaji, xaj ixraamo. Qaalat falama qadaytu xajatii amara Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin faardafanii, wuxuu igu qaaday raaxiladiisii, faacmaranii min atanciim, wuxuu iga soo cumraysiiyey Tanciim meesha la idhaah, makaana cumrati alatii amsaktu canhaa, cumradayda bedelkeed iyo meesheedii aan ka joogsaday ee aan faraha ka qaaday. Welina bal riwaayaadku way noo socdaan. Xadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan can الzuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha. Weli xadiid Curun baa inoo socda, weli inoo socdee, laakiin dadka Curwo ka warinayun baa isbedbedelaya. Qaalat waxay tidhi kharajna maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yihi siiqadan tan wuxuu yihi markii ay ixraaman doonaan buu ku yidhi, muxuu yidhi? Man araada ruuxa doona minkum ee idinka idinka mida, maxaalu idinka idinka mid yahay, an yuhila inuu ixraamto bixajin wa cumratin falyafcal, waman araada ruuxa doona an yuhila bixajin, xaj keliya inuu ixraamtaa, falyuhila, kaasna ha ku dhawaaqo. Waman araada an yuhila bicumratin, ninka cumro keliya inuu ixraamto doontaana, falyuhila, iyadii ha ku dhawaaqo. Oo macnaha rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saddexdii anwaaculixraam buu u wada sheegay, inay u wada bannaan tahayna waa u sheegay, waana tii baabku way noogu baabaysnaa wujuuh alixraam caddayntoodii inay wada bannaan yihiin. Markii hore u sii sheegay ninkii xaj iyo cumro israacinaya waa leeyahay, kii xajun doonaya inuu ixraamtona ha ixraamto, kii cumro waa saasuu ku yidhi. Qaalat waxay tihi Caaishatu radia allahu canha faahalla rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bixajin, rasuulka Ilaahay xaj buu ixraamtay. Rasuulka Ilaahay maxaa ixraamkiisu ahaa? Waa kalaam dheer, laakiin dee casharada kan dambeeya unbaa markay riwaayaad kale ay noo yimaadaan ayuun baan eegi doonaa wa in sha allahu tacaala. Wahalla bihi naasu maca, dadna way la ixraamteen. Wahalla naasan bilcumrati, kolleyna ficlan rasuulka Ilaahay markii ugu horreeyey horta xaj buu ixraamtay, cumradu way ku dambeysay oo markii uu Waadi Lcaqiiq soo gaadhay buu cumradana u geeyey. Wahalla naasu bilcumrati, dadna waxay ixraamteen cumro iyo walxaji, xaj wada jira. Wa ahalla naasu bicumratin, dadna cumra ayuunbay ixraamteen. Waa saddexdii xaalaba. Wa kuntu waxaan ahaa fii man ahalla bilcumrati, dadkii cumrada ixraamtay ayaan ka mid aha. Caaisha markaa riwaayaadkan waxay noogu soo noqnoqonaya inay ixraamkeedu uu ahaa uu cumro uu ahaa, bal welina way noo socotaa. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabda بن سlayman عan hishaam عan abihi عan caaishata radi allahu canha qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi maciise, fii xajati alwadaaci, muwaafiina lihilaali dilxija, ay mushrifiina wa mudiliina wey, annagoo dee ku dhow oo waxa weeyaan Dulxijo awfa calaa jabal haddii la yidhaha ama calaa beyt oo kale, macnaa ashraf oo markuu dushiisa u baxee ama waxba uu hoostiisa eegayo ama adalla caleyh wixii waa dul joogsadayba. Marka macnuu maahay inay bishii Dulxijo markay bilanaysay ay iyagoo waafaqaya baxeene, waa iyagoo dee mushrifiina wa mudiliin oo ku dhow oo sugaya Dulxijo bilowdkeeda.
Laakiin sida dee xadiidkaba duruqdiisa ama dee axaadiis ay nooguba timi, waa markay 5 Dulxija kaba harsanayd ayaa bixitaankooda uu ahaa, oo 5 cisho iyabaa markaa Dulxija ama 5 habeen iyabaa ka harsanaa. Bal hadday taab noqoto ay 30 ku buuxsanto ay bal markaa waa siday filayeen. Markaa muwaafiinadu macnaa waa muqaariniina suna kuba fasiraya ama mushrifiina oo mudiliino, annagoo de waxa weeyaan qaabilayna sugayno inagu dhowdahay bishii Dulxija ayaanu baxnay. Qaalat waxay tihi faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam man araada minkum an yuhila bicumratin falyuhila. Saasuu yihi dee xajna ninkii doonaya cumrana uu doonaya isagoo xaj buu ahaa. Marka wuxu uhi falowlaa dadkii dee bal cumrada waktigana may aqoono caado iyo dhaqan umay ahayn berigaa hore qabla alislaamna bilahaasba in la xumraysto bilxaj in la xumraysta way ku cuslaydo way ku adkayd. Rasuulka Ilaahay baa si uu bal arrinkani wax jaa-isa inuu yahay isaguba uu yeeli lahaye wuxuu diidayaa ay jiraan ayaa muxuu yihi isagoo tadyiiban liquluubihim falowlaa anii ahdaytu haddaanay jirin anigu inaan hadyi soo kaxeeyey in halkaasuu hadyi xoolo badan ka soo kaxeeyo dhowr iyo 60 oo geela weliba la ahaltu bicumratin haddaanan hadyigan wadin cumran iska ixraaman lahaaye, laakiin hadyigu wuxuu keenaya inaan dee qaari noqdo oo aan markaa walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila ilaa hadyigu waqtigiisi iyo maxalkiisii gaadho inaanu taxalulin. Qaalat waxay tihi fakana min alqowmi man ahla bicumrati wa minhum man ahla bilxaji. Qaalat waxay tihi fakuntu waxaana ana anigu miman ahla bicumratin dadkii cumrada ixraamtay. Fakharajnaa waanu baxnay xataa qadimnaa Makata ilaan Maka nimi. Faadrakanii yowmu Carafata maalintii Carafa ay soo gaadhay oo ii soo galay walxaal ana xaa'idun lam uxila min cumratii dee may makansano waa markay soo gelayeenuun dhowrkii cishay Maka joogeenna may Daahir noqon. Maalintii naxri baabay Daahir noqotay markaasoo lam uxila min cumratii fashakawtu dalika ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolley shakwadeedna waa markii la soo ixraamo doonay Maka laga soo baxayo wey. Faqaala wuxuu yihi maha maalintii Carafa dacii cumrataki cumradaadan iska daa wanqudii ra'saki madaxaagan furfur wamtashidii feedho waahillii bilxaji xaj ixraamo. Qaalat waxay tihi fafacaltu waan sameeyey sidii. Falama kaanat laylata alxasbati markii habeenkii Xasba ay ahaatay oo ama falama kaanat laylat lxasbati haddaan kaanada taamo ka dhigno markay gashay ee habeenkii Xasba, xasbana waxa weeye laylat lxasbana waa adigu dee markaa waa yowm nafri thani halkii habeenkeedii ay uhoydeen oo markii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalintii 14aad ee Dulxijo uu jamaraadkii tuurtay isagoon salaadii duhur tukan ayuu soo dhaadhaco meel Muxasab la idhaaho kolley intaa xabaalaha reer Maka iyo Mino udhaxaysa meel halkaas ba ahayd oo dee dhulkaa imaka dee magaalada iyo xaafadaha ah ayuu rasuulka Ilaahay dego. Muxasabna waa la odhanaya waana halku markii horena degay Muxasabna waa la odhanaya Badxana. Marka habeenka halkaas la degayo ayay leylat alxasba yidhaaheenoo waa markaa xaggaa lagaba yimaado ee waana degitaanka meeshaas oo kale waa wax inoo dambeeya haddii aan la yidhaaho ma acmaasha xajku ka mid yaho waa sunna la odhanaya halkaa in la degaa imakana suurtagal maaha ee waqtiyada suurtagal ahayd bay culimadu baxsinayeen. Ise rasuulka Ilaahay mansilkii ku habboonaa unbuu ahaa xagga bixidiisa iyo taas iyo dadka inuu qaadi karo ay degi karaane acmaasha xajka ka mid maaha. Saxaabadii rasuulka labada xaalaba ee ay markaa jirtay kuwa iyagu degi jiray iyo kuwa lahaa waa meesha waa manzil rasuulka Ilaahay degay oo manzil ahaan ansab ahaan uu dege laakiin aan ka mid ahayn oo sunno maaha. Ee adigu waxa weeyaan in habeenkay soo dhamaysteen maalintay soo dhamaysteen camalkii xajka ay soo degeen Muxasab habeenkaasaa leylat lxasba la yidhaah waana habeenkii rasuulka Ilaahay kolley waagu ugumuu berin makee saqdi dhexa ayuu dawaafkii wadaac sameeyey markaasna uu ka baxay. Waqad qada Allahu xajana iyadoo Ilaahay xajka iyagiina noo dhameeyey habeenkaasi markii ay gaadhay ayuu arsala diray macii Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr buu iraaciyey. Faardafanii wuxuu igu qaaday raaxiladiisiibu wayfan saaray wakharaja bi ila Tanciim Tanciim buu ila baxay. Faahlaltu bicumratin cumran halkaa ka soo ixraamtay. Faqada Allahu xajana wa cumratana Ilaahay waa noo gudo oo noo taam yeelay xajka iyaga iyo cumradayadiiba. Walam yakun fii dalika hadyun walaa sadaqatu walaa sawmun arrinkaasna kuma sugnayn hadyi ka ratibmay waa wax la qalo sadaqo soo cunto la bixiyo iyo sawm iyaduna la soomaa may jirin. Kolley daahirka hadalku si wuxuu hadalkii Caaisho yahay ayuu halkan yahay laakiin waxay noo markaa riwaayaadka dambe inoogu iman doonta Hishaam ibnu Curwe inuu kalaamkiisii yahay Waana mudraj bay markaa halkan noqonoo dee kalaamkii Caaishe xadiidka inooga mid ahaa iyada intani ka mid maayo, waa wax raawi uu leeyahay oo la haleeshiyo, mudraj bay noqon, waayo daahirka san ha noqdee, laakiin riwaayada dambe aynu imikaba gaari doono insha allahu tacaala ayaa taa inoo caddaynaysa Hishaam inuu yihi arrinkuna kolley waa ishkaal adag baa ku sugan oo dee ruuxu hadduu qaarin yahay xaj iyo cumro uu wada jiro markaa israaciyo hadiba imanayey, hadigaasi waa bal dee markaa neef uu qala imanayey. Haddii taasi ay dhici weydana waa isagoo saddex kol haddaanu reer Maka ahayn 3 cishona xajka ku sooma, 7 cishona beledkiisii markuu noqdo, waayo mutamaticu isba nooc tamatuc baa jira qaarinka oo labadii camal ee uu kala samayn lahaa, camalkii xajka iyo camalkii cumrada ayaa camal keliya wada noqonayo, intifaac weyn buu taa kuba intifaacaya. Isba tamatuc macnaha lugawiga ama lafdiga caamka isba tamatuc waa la odhanaya macnaha lugawiga ah. Bal markaas waa sidan markaan rasuulka Ilaahay nusugii ama sidii uu ku xajiyay waxay ahayd markaan jamcinayno, bal waa waxyaalaha inoo imanaye qolooyinkii yihi rasuulka Ilaahay uu tamatucay aan laftigooda ku xambaari doono biidn illahi tacaala. Haddaba marka hadday taasi tahay dee hadyi waa jiray, hadyi ma iman, dee bal waxaan leenahay waa isaga ra'yigiisii un baan leenahay ama Hishaam baan leenahay, waxba imanka ma awilayne, dee hadyi waa jiray iyada oo hadyigii dee xukumka caamka inoogaba imanayay kaas baa jira. Bal waana hadalkuna weli waa inoo socdaa. وxadثna Abu Kuraybi qala xadaثna بن Numayri qala xadaثna Hishaam can abihi, weli waa Curwa un xadiidkiisii, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kharajnaa waanu baxnay muwaafiina maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam lihilaali dilxija, anagoo qaabilayna oo dee sugayna, laa nara ila alxaja. Eeg, maanaan ictiqaadinayn xajun oo markaanu baxaynay eenu soo baxnay waxaanu anagu qabnay ictiqaadinaynay waa in la xajayo un, wax kaleonu markaa ictiqaadinaynay may jirin. Taas bay leedahay. Kolley taa waxay u leedahayna dee iyaga alcumra fii ashhuri alxaj waxay ku tirinayeen jaahiliyadii min afjari alfujuur, waxyaalaha xunxun kuwa ugu xunba inay tahay. Markaa may aqoon cumro la cumraysto bilxaj la cumraysto, bilo kale un bay yaqaaneen. Marka waxay islahaayeen dee waxa loo baxayaa waa markii hore intaan rasuulka Ilaahay u caddayn saddexa qaybooba inay wada bannaan yihin aan u caddayn, waxay islahaayeen malaa xajun baaba usoo baxaysaana xaj baa loo socdaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axaba minkum an yuhila bicumratin falyuhila bicumratin. Markaas ee wixiina ficil ahaana si u suulo waa ka markii dambena laazimiyeyba ciddii xataa xaj soo ixraamatay inay fasakhaan wixii aan hadi wadin xajkoodii. Wasaaqa alxadiida bimithli xadiidi Cabda oo waxaa Ibnu Numayr weeye, Cabdillahi ibnu Numayr. Markii horena Cabdat ibnu Sulaymaan baa ka warinayey Hishaam ibnu Curwa. Ninkan uu leeyahay waa imaka Cabdillahi ibnu Numayr baa xadiidkii Cabda inu imakaba soo baxnay oo kale ayuunbuu laftigiisu hayay. Intan laa nara ila alxaja ayaan taa hore inooguma sugnayn. وxadثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Hishaam can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa ayaanu baxnay, muwaafiina lihilaali dilxija, mina man ahala bicumrati wa mina man ahala bixajati wacumra wa mina man ahala bixaja, saddexdii xaalaba. Fakuntu fii man ahala bicumratin, waxaan ahaa dadkii iyagu cumro ixraamtay baan ahaa. Wasaaqa alxadiida binaxwi xadiisihima. Ninkan dambe eeg waa Hishaam ninka ka warinaya waa Wakiic, labada uu sheegayuu leeyay binaxwi xadiiثimana waa Cabdillahi bnu Numayr iyo Cabdat bnu Sulaymaan, xadiiskoodii oo kale ayuu isna waday. Wa qaala fiihi wuxuu yihi: qaala Curwatu fii dalika, Curwa wuxuu yihi markaa arrintaa markuu ka hadlayey: inahu qada allahu xajaha wa cumrataha, oo halkii faqada allahu xajana wa cumratana lafdi Ilaahay xajkeediiyo cumradeediiba uu buuxiyo uu u dhameeyey. Qaala Hishaam, Hishaam baa wuxuu hi ina Curwa: walam yakun fii dalika hadyun walaa siyaamu walaa sadaqatun. Arrinka caynkaasee Caaisha kaba dhacayna wax hadyi ah ama soom ah ama sadaqa ah oo iyada kuba sugnaa taasi may jirin. Laakiin dee bal waa taa waxaan leenahay hadyiyo sadaqa iyo soombo waa jira markay ama dee hadyiyo horta soombo waa jira markay tan noqotee waa dee Hishaam isaga bal markaa taas barkood baa ku awilay inuu macnuu yahay Caaisha dee wax maxduuraat lixraam oo kale ku dhacday oo uga yimaado ama hadyi ama sadaqa ama markaa siyaam ma jiro, waa si ay bal arrintan dee jirta un ay noocan uba awilaan. Lakiin waxaan leenahay waa kalaamkan dee taabiciga ayay tani tahay. Bal lafdigan baan yar raacinayaa, xadiidka yar dheer waan u yarkaadin.
Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Abi Laswad Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nofal. Kolley nin aanu marar kala duwan soo aragnay weeye. Waxaa kolkol la yidhaha yatiimu Curwata, Curwo awoonkiisiiyo waa soo koriyey, dee waana isla reeruun. Abilaswadna waa kunyadiisii, kolna Abulaswad kana aad buu ugu mashhuur yahay Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nofal. Can Curwata can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat: kharajna maca rasuuli allahi sala allahu alay wasalam caama xajati alwadaaci, famina man ahala bicumrati wamina man ahala bixajin wacumrati wamina man ahala bilxaji, waahala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bilxaji. Rasuulka ilahi isagu markii hore wuxuu ixraamtay xaj. Faama man ahala bicumratin faxalla, wa ama man ahala bixajin aw jamaca alxaja walcumrata falam yaxilu. Lakiin halkan waxaan leenahay waa dadkii hadyiga waday uun, iyadaa taa caddayn doontaa, riwaayaadka dambe inoogu caddayn doontaa. Ee ninkii aan hadyi wadin wuxuu amrayba rasuulka ilahay inay fasakhaan ay cumro u bedelaan. Wa ama man ahala bixajin aw jamaca alxaja walcumra falam yaxilu xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalintii naxri ay dhacday rasuulkii may taxallul. Lakin waxaan le waa ciddii hadyi waday, ninkii aan hadyi wadin waa taxallul. Weli xadiidkuna waa inoo socdaa, masaa-ishiinusna way inoo socon doonaan. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina.